Ninku markuu taabto haweeney ajnabi ka ah, ma dareemi kartaa waxa dhici kara? Xataa cilmiga casrigan baaritaanka caafimaad wuxuu tilmaamay ninka inay ku jirto 5000 ama in ka badan shan unug, 5000 oo unug oo xidid oo unugyo ah oo shahwada xiriira leh oo qalbiga wax kastoo shahwa u gudbiya. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintaa naxariis badanaa. Nebi Maxamed wuxuu xaaraam yeelay zino iyo albaabada laga galo iyo wax kastoo sabab kuu noqon kara ayuu xaaraam yeelay. Bal Nebi Maxamed wuxuu daaweeyey albaabada laga yaabo inay zina kaaga imaato ayuu daaweeyey. Wuxuu yidhi sidaas iskaga ilaali. Islaamkeennu cadiim weeye. Qofka mu'minka waxaa laga doonayaa qalbigiisu inuu nadiif yahay, ficilkiisu inuu nadiif yahay, qacantiisu inuu nadiif tahay. Haddaad haweeney ajnabi ka tahay salaantid oo xabadka gelisid, waxaan Ilahay baa isku abuuray. Dareemayaal baa jira, magnet isu soo qabanayaa jira. Ha, magnet isu soo qabanaya. Magnetka marka maqalka iyo aragga iyo urta xididdo ka baxa oo qalbiga iyo dareemayaasha shahwada la xiriira ayaa jira. Hadalka haweeneyda markaad maqashid, maqalkaa wuxuu ku dhacayaa maskaxda iyo meesha dareemayaasha. Waxaa leeyahay naagtaa cod quruxsana, nin khatar waaye, waxbaa ku balaa ku waswaasinaysa, soo ma aragtid? Haweeney markaad taabatid, taabashadan xididadan wax la ordayaa jira oo isla markii maskaxda iyo dareemaha u gudbinaya, unugyaa jira. Kadib waxaa leeyahay naagta gacanteedu macaana, qalbigaada waswaas. Marka dambe waxaa noqonaysaaba inaad zina aad jeclaato, tirahda niw naagtaas see ugu tagtaa, ninkaas see u heshaa, waxbaa kusmaaminayso, ma aragtaa? Bal hadday soo noqnoqoto taabashadu, soo noqnoqoto, waxay keenaysaa in lasdhex galo, ikhtilaad ku dhaco. Ikhtilaadkana zine iyo wadadeed baa ka imaanaya, soo ma la kala xishoon. Marka islaamku, soo ma aragtaan, aadaab iyo axkaam buu jireynaya, soo ma aragtaan, si qofka qalbigiisa nadiif u noqdo, shaydaan uusan waswaasin qof ajnabi ka uu taabtay daraaddiis. Waxa leeyahay iska daa haweeneyda ajnabi ka ah, ninka ajnabi ka ah taaban. Laakiin ragga maanta jooga dareemihii baa ka dhacay. Islaantiisu wuxuu leeyahay ninkaan salaa waa in adeerkay, waa qaraabaa nahay, waa saaxiibkay, salaam wartana waa xaaskay, salaam ku qabo buu leeyahay. Dareemihii baa dhacay, ma jiro qiiro, ma jirto, dhan baa bateri, waa bateriga ka wada dhacay. Taa looma baahna. Lidalika Nebi Maxamed muxuu yidhi? Innii laa usaafixu nisaa, dumarka anigu ma gacan qaado. Muxuu u yidhi? Wax abuurisaa jira oo dareemayaal ah oo yani unugyo qaadaya jirka oo maskaxda u gudbinaya. Kadib waxaa ku fakeraysaa zino, laga yaaba haddaa le inaad maamisid gabadhan, see u heshaa, see u aragtaa. Lidalika islamku wuxuu ku yidhi aragtidaada xumaanta ka ilaali, leanna waxaasay soo jiidaysaa. Gabar xataa markay ku agmarto barafuun iyo catar ka soo baxayo, aragtidan way ordaysaa maskaxda dareemasha. Garaadu qurux badan tan iyo hameen la seexda buu leeyahay, waa garanaya, fahmaya. Ama haweeney hadda aragtid nin xaragoonayo oo murqawaaweyn oo carafsoon oo halis ah, ninka khatar way, hameen iyo kula siix, balaaya imaanaysa. Lidalika maxaa la yidhi? Mu'miniintu ishooda xumaanta ka ilaaliya. Waxaasoo maxaa loo ilaalinaya? Qalbigaasuu nadiif u noqdo, shaydaan iskugu ciyaarin, waddooyinka zinada iskugu soo furmin, alloo ilaalinaya waxaasoo dhan. Hadaawan cawrada lagu leeyahay, waxaa ha fiirinba. Maxaa islaamku wuxuu kaa doonaya? Inaad nadiif noqotid oo keli noqotid, waswaas shaydaan inuu ku haleela looma baahna. Taabashada marka iska ilaali. Nin ajnabi ka ahaa taaban. Hadduu salaam kula socdo, waxaa tiraa waa salaamanta adeer macaane, halka xuduud baa noo dhexaysa, xuduuddaadaa soo dhaafin haddaa sharaftaada doonaysid. Xayi iska dhig, islaamkiisa difaacanaya. War adiguna gabar iyo haweeney xalaal aan ku ahayn ha salaami, xalolusiyo buu ku qabanaya, soo maaragt? Xabadku wada saaraya, calooshoodin wareegta, ha xabadka wada saaraya. Maxaa xabadka u saaraysa inaad macaan maa tiraa inaa Ilahay ka xishood, war Ilaahay ka xishood, xalaal isumani. Kuwooda xalaashana waa dayacayaan, waxa aan xalaal u hayna saas u cayrsanayaan, masiibada la arkay. Marka waxaad tidhahdaa ajnabi ayaan kalana. Ajnabi maxaa kalaa? Jirkeenu istaaba marya adeer macaan, halkaan iska salaamay, asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, muslim Soomaali walaalle, maasha Allah, Allah ku dhow. Halka islaam faraxsan oo niyad isku furan. Laakiin balaayada xabad geg isku siinaysa, isa salaamaysa, masiiba adiga kugu taha, mustaqbalkaadi masiiba ku tahay. Waxaad urisid, waxaad taabatid, waxaad maqashid, waxaad aragtid, qalbiga u gudbinaya, qalbigana wuu maaminayaa. See ku heshaa? Halkaasaa waxaa ka dhalanaya marka zino iyo xumaanteed. Ha, leanna nin hore muxuu yidhi? Ha, markuu ka hadlayay sababaha zinada keena, ishay ka bilaabataa. Isha horta soo in lays arka maaha. Ha, horta waa lays arkayaa buu yidhi. Marka lays arko waa laysku dhoolla caddaynaya, waa lays danaynaya, soo ma aragti? Marka laysku dhoolla caddeeyo waa la hadlaya, asalaamu calayka abay, calaykum asalaam bo. Marka laysku dhoolla caddeyo lambarkaada isi, marka laysku dhoolla caddeyo la wada hadlo. Qaybta saddexaad wey, qaybta afraad loo gudbiyo oo ah in la ballamo. Goormaan ku imaadaa, goormaan saan kuu yeelaa, waa la ballamaa.
Markii la bano maxaa dhacaya? Waa la kulmaade bes. Mar haddii la kulmay dad ajnabiga guriga kul, maxaa dhacaya? Allahu aclam halkaa wixii ka dambe. Laakiin maxaa sababay? Ishaan sababtay, ishaan. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina. Maxaa loo yiri gabdhaha loola hadlay? Waqul lilmu'miniin, ragga mu'miniinta waxaa ku tirahdaa Nebi Maxamedow, yaquduu min absaarihim, araggooda xumaantaa ka ilaaliya. Maxaa loo yiri? Islaamkan soo annaga noo nixi mayo, soo mustaqbalkeenna adduunye iyo keenna aakhira ka shaqayn mayo. Maxaa ka macaan islaamkan wakhti kasta iyo zaman kasta u habboon oo quruxsan, oo la jahan qaadaya casri kasta, qiimahan badan haddaan fahmi lahayn wey de, oo aragtidu dheeraan lahayd wey, oo maskaxdu furnaan lahayd wey. Soo islaamka naxariista badnaa maaha walaalayaal. Xaggeen uga soconnaa? Xaggeen ugu dhaqmayn? Xaggee amarka Ilahay u khilaafayna? Xaggee amarka rasuulka u khilaafayna oo naga wada naxaya? Nabigeenna muxuu ku tilmaamay, isku tilmaamay inuu yahay nin habeen yani roob da'ay, nin roob da'ay habeen barkii roob baa da'ay, waa mugdi, dab buu shitay. Marka dabkii ayixii iyo bahalladii balanbaalistii roobka ka dhalatay ayaa kusoo daadanaya dabkii. Marka wuxuu leeyahay, wuu ku celcelinayaa, anigu sidaasaan la mid ahay buu yidhi, dadkaygaan naar ka badbaadinayaa, ummaddaydaan xumaanta ka badbaadinayaa oo ka celinayaa. Ha, qofkii ka fakado amarkayga khilaafa naartaasuu aaday. Soo Nebi Maxamed naar naga difaaci mayo? Soo Nebi Maxamed Ilaahay sababtiisa naguma badbaadin? Ma salaad baan naqaanay? Ma soom baan naqaanay? Ma xaj baan naqaanay? Ma qaraabo xiriis baan naqaanay? Ma sadaqaan naqaanaa? Maxaan naqaanay? Jaahiliya la noolaa, cawaannimo ah oo marna timirta cuna, marna caabuda, carruurtooda laaya, isdila, qabyaaladii xaqiraad, faan iyo dad lagu xoolo lagu faana ay ku noolaay. Nebi Maxamed baa wuxuu ka dhigay dadkii dad u fadli badnaa, ummaddii ummad kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas. Waa Nebi Maxamed sababtiisa. Waa maxay? Xumaantay reebiyan, wanaaggii sheegaya oo sidaa maaha. Marka isheennana xumaanta ka ilaalino, aan ka ilaalino araggeenna xumaanta, maqalkeenna aynu ilaalina. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaaika kaana canhu mas-uulan. Maqalka, aragga, qalbiga, waxoo dhan Ilahay wuxuu yidhi qiyaamo waa laydin su'aali doonaa. Waxaa ku dhegaysatay, waxaad ku fiirisay, waxaad ku qabatay qalbiga. Nadiif aan noqono, nadiif insha Allahu tacala.